Qof walba qofaa garab waay, sooma?
Saa.
Ani waxaa waa Laki Cabdiraxmaan, garabkeeda midigta inuu asaga yahay aa aaminsan markaas.
Markii laga tago Cimraan, social media ma jiraa qof kale oo si kale abaal oo kugu maya? Waxaa jirta wax la xilheen oo yahay intoo ka imaanaya in teamka laisku sii xiro.
Yani ani team markii la hal qofaa team la ahay.
Saa.
Ani Cimraan la team lahaa bis.
Ma la dhihi karaa Laki Isloweeniya ku jirta? Ma jiraa qof adiga si gaar ah wax aa ugu samaysa aad jeclaan lahayd inaa caawir la geliyo?
Ani qalad hadaa galo, bartaasaa taagana qof ku raargeliyo.
Gabdhaha social media isticmaalo aadaa loo jecel yahay. Ma jiraan rag ku wareeriya? Maanta milna haystaa. Ma jiraan dad shalay adigaa followers badnaay oo ku ciilciilayay, balse maanta hadda adiga aad ku koraysa?
Walaani way jirtaa hadaa ku dhaani, waxaa waa qalad sameey.
Adi horta single maa tahay mise garoob mise kale gabar?
Ani single mother ah.
Naftaada ilaa intee kalsooni ku qabtaa?
In badan nafsadeeda kalsooni ku qabaa, waxa ku qiyaasa ma laha.
Adi inaad dhaqaale ag samaysa YouTube diyaar ma tahay?
Social media aan dhaqaale ma usoo galo.
Oo soo qaaday Sharma Boy oo trended ahayd oo madaxda waddanka ugu dhegan yahay, adoo ka falcelinayaan ujeeda, maxay ahayd falcelintaas?
Wallaahi falcelintaas waxay ahayd jeceyl aan u qabna madaxweynihii.
Ugu dambeyn, gabdhaha is caddeeya maxaa farina u diray?
Wallaahi iscadeeya, fariin kale ma siinayi.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaaza, nin weyn oo wax bartay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube channelkayga, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe, like-ta iyo share-ta aad kala visa aad ugu dhigto. Caawa martida barnaamijka qof mug iyo miisaan ku leh baraha bulshada aa idin qarinayo, waa iska dhaha, waa idin qarinaa mahayne, hordhacaad ku aragteen oo barnaamijka. Ugu horeyn soo dhawow.
Waa dhawahay, wasiir.
Adigoo ku bilaabayo saddexdaada magac ee familka ay kula baxeen markii laga reebo social mediaha, magacaa kusoo gashay.
Okay, ani saddexdeeda magac waxaa waaye Laki Cabdiraxmaan Cadaawe. Magaca qaldan social media ma kusoo galinbo.
Waaba magacii saxnahay.
Magacayga saxda waaye, aabaheyaan ii bixi, hooyaday iyo aabaheyaan iigu talagaleen magacaas.
Ugu horeyn sharafee noo tahay, Laki, inaa waqtigaada qaaliga ah aa wax naga siiso oo aan kugu casuulno barnaamijkayga mise podcastigayga Wasiir Shabalaza. Waqtigaada qaaliga, maadaama adigana aad tahay gabar youtuber ah, tiktoker ah, caawa aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa.
Sidoo kaleeto.
Intaan usii gudagelin barnaamijka, dad waxaa tahay qof waxaa tahay baraha bulshada lagu xiran yahay oo hadday noqoto YouTube, tiktoker, ayu meel haddii aad tahay. Asxaabta aniga ugu xiran, ugu horeyn hal fariin oo maxaa u diraysa, maxaa u diray?
Wala hadda fariin kale u diray malahan. Waxaa leeyahay, maadaama caawa idin soo hor istaagay ama idin soo hor fadhiistay, waa idin salaama dhammaantiina, inta aqoon ii leh iyo intaan aqoon ii lahayn. Waa kaa salaan le u diraa.
Salaana u haysaa.
Haa.
Horta aniga ma umaleynayay qofaa ku kasin inoo jiro.
Wuu jiraa.
Ah, ma umaleynayay, waayo Waxaa jiro barnaamijyo badan oo aa kasoo qayb gashay oo dhanka Yaxya Xantar, xilligii Faleenba iyo idinka hal mar aa soo baxayseen iyo Shimbirta iyo oo emotional damage, dadka ugu horreeyay emotional damage gobolka Banaadir.
Jiraa. Ani xilligaas ma soo bixin.
Maksii horeysa?
Ani waa ka horreeyay dadkaas.
Waa soo jabtay markaas.
Waqtiga ani TikTok isticmaalaya waxaa waaye emotionalkaasi ma ahayn. Ka hor aan TikTok isticmaalaya. Waa kasa jilaan ahay.
Oo dhankee?
TikToka dee jilaa oo waxaa ahay dee soo ruwaayado filmaan soo saarta ahay. Waqtigaas waxaa barnaamijkaas waqtigaas jir waa kasoo qayb galalay maahane, waa ka horeeyay markaas ani barnaamijkaas.
Oo allora marka anaa dambeeyey, dadka dambeeyey ah.
Adaa dambeysay.
Aad iyo aad. Aniga waxaa waaye maxaan kugu arkay barnaamijyadaas oo Yaxya Xantar iyo Faleenba xilligaas emotional.
Qof buu yani waxuu kugu baranaa oo gooniya mogtahay.
Aad iyo aad.
Yani waqtigaas ay arkaysa inaad barnaamijkaas igu aragtaa laga yaabaa, adin dad kaa horeeya inay barnaamijyo kale igu arkeen laga yaabaa.
Exactly. Aniga horta sida reality-ga ah barnaamijyadaas kugu arkay oo emotionalka aan dhahay, war dadkan way naga maqnaayeen, intay naga jireen.
Markaas waxaa waaye in dib lagu celiyo, waa lagu soo tusay ciwaanka ya.
Caawankaa weydiinaynaaba.
Haye.
Barnaamijka caawa oo martida waxaa waaye qayb noogu tahay. Sida reality-ga eh caawan waxaa waaye aadaan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad waqtigaada qaaliga ah, Laki, aanoo soo dhimisay.
Isku leenahay.
100%na kaaga mahad celinayna, Laki. Markii laga tago mahad celin iyo casuumaad caawa inaan kugu casuum podcastigeyga, waxaa rabaa dhowr su'aalo inaan ku weydiiyo. Diyaar u taha malaynaa?
Diyaar oo ahay.
Ugu horeyn, Laki waa kuma?
Laakiin waa qofkaan aad ku hortaagan in Cabdiraxmaan Cadaawe eh, waa kas.
Markii laga tago Laki in Cabdiraxmaan inay tahay Laki, social media hadda waxaa sheegtay xilligaas inaaba kasii horeysaybu.
Waa kasii horey, ani 2022-dii soo galay social media dhamaadkeeda.
Aad iyo aad.
Waqtiga ay arkaysan 23 inay aheeda jeclaha.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Social media inaad soo gasho hobbygaada moo ahay mase qofaa kugu caawiyey?
Social media inaan soo galo ani hobbigay ma ahayn, mana kala jecleen.
Wax aad kala jecleen, yacni uu qof garab isii ama wax igu waxaan igu caawi markuu ku dhacayo toos usoo gelays, wax kale kala jiro. Social media aan hobbigay ma ahayn. Wiilka asxaabta aan nahnay aan wax isla duubno dartiisa usoo galay. Asagaa ay dhahay Cimraan, asagaa ay dhahay waxaa rabaa inaa ila duubtid, waxaan ma isku fiicantihiin oo dhahay waa baraabeynayna, dhahay baraabeeskee noo bixi marka.
Kee kaas?
Saasa social media kusoo galay.
Bro ahaan usoo gashay?
Bro ahaan kusoo galnay.
Hore la
Inaa wax jili karnaa baroobeene, jiliinkii noo baxay, toos usoo galna markaas.
Aad iyo aad.
Laguma kala harin.
Waa saxan tahay. Yarkaad aad sheegaysa Cimraan, mar kasta oo muuqaal aad soo duubeyso garabkaadu taagan yahay.
Sax waa.
Oo waxa isla duubtiin ma lagaa malin ag waayabo.
Qof walba qofaa garab waay, sooma? Ani waxaa waa Laki Cabdiraxmaan garabkeeda midigta inuu asaga yahay aa aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Haduusan se ahayn, waxaa waa intaanba ma soo heli lahayn.
Waxaa waaye dadka inkastoo iska badan yihiin oo abaal nin galo oo gudo oo iska yar yahay, waxaa waaye.
Dadka isku mid maahan. Shanta farood soo Ilaah u simin oo biniaadankan u simneen, laakiin abaalka la ii galo sida loo gudo waa aqaana.
Aad iyo aad. Halkaanaan ka salaameynaa Cimraan. Social media waa iska dhibaato badan yahay, waana iska buuq badan yahay. Social media intaa isticmaalaysa, ma jiraa caqabado adig kuu gaar ah aad ka aragta?
Ah. Walaa horta caqabad saas ma lahan social media. Caqabadiisana adi waxaa adi keensatuu ku xiraya. Social media ujeedi dhan saadi iska dhigtuu ku xiraya. Maanta qof isqaawis haddaa tahay, beri wadada ma mari kartid.
Aad iyo
Waxaa waaye ciyaal suuq walba gacantuu kula soo galaa. Qof maanta nidaam wado saxan ku socdaa tahana, qof yacni oo beri wadada kugu qashqashaadaysa ma jirto. Social media caqabad ma lahan, laakiin hal dhib bisa ku arkay. Halka dhib waxaa waaye wax ma soo gadan kartid. Dadka waxay ku dhahaan caan atee, maxaa dadka oo la heshiinay, waxaa adiga ma iska qaadatid lacagta tuurta lagu dhahaa. Mooto ma la heshii kartid, dukaan wax ma ka gadan kartid. Leeleefoo jidka maalin walba la fadhin jiray, leeleefooga hadda ma cuni kari, wadada ma fadhiisan kari. Xaafadda dhan caanaa ka ahay aniga, gambarkay waaba la yaqaanaybo.
Adi maa gaday?
Leeleefoo Cunowgaas bis maya, anaa cuni jire. Waa doonan jire, waa soo gadan jire, waa cuni jire. Marka caqabadii ugu weyn waxaa waa inaan leeleefoogay ka go'a bisle, dhib kale ma jiro.
Waa ma samey karino inaa lelefog aad soo geeto guriga isku aadid.
Leeleefooga guriga marka lagu cunayo iyo marka lagu cunayo meesha, marka dukaanka lagu cunayo, meesha oo lagu kariyo marka lagu cunayo wuu macaan yahay.
Haddii guriga lasoo aad bas waay.
Guriga hadii lasoo aaday laba mar hadaa qaato waa ka dhargaa, laakiin meesha waxaa waye ilaa saxanka ka daba tagaani.
Aad iyo aad.
Waa kaasa.
Saan jeclahay mar dhawaa waxaa gaartay TikTok milyan 2023-da. Gacanta ma kuu sawiran yahay milyanka? Surprise aa nooga dhigtay cilaan ahaan.
Cilaan ahaan.
Hal mar asxaabtusba ha arkaane, ana waaba ii qarsanay, bidixdana kugu qoran yahay.
Waa kaasa.
1 milyan oo followers ah.
Aad iyo
Horta anima kusoo hambalyan, waxaan kuleeyahay hambaliyo.
Waa khaldan tahay, aad u khaldan tahay. Hambali saaca maadaama u baahni oo cilaankayga tirtirmi rabo.
Cilaanka waaba ifooyabe.
Ma ifooy, hadda saas ku tirtirmi waaya.
Dhib ma laha, recommentia waxa waaye aa garta noo qaadi doona. Aniga waxa waaye marada waa iga dhacday, waa tuuray. Laakiin hoos hoos tartiib waxa waaye kaamirada markii laga baxaan sheegi lahay, laakiin cilaanka i dile 1 milyan oo cilaan ah.
Haa, weliba aragtay.
Ma la dhihi karaa record waay?
Ah, ana ii gaariyaa maleynaa.
Qofkii ugu horreeyay oo bini aadan ah oo 1 milyan oo followers TikTok gaaray oo gacanta waxaa waaye cilaan ahaan ugu sawirtay.
Maya, waa liiga horeeyaa. Sugaa Iyo kiiskiisin dadka way marsadaan cilaanka marka xafladda waxa.
Yaa kaaga horeeyay? Cilaanka makaa hadlin?
Hee.
Alaasha calaamad halka milyan.
Ee cilaan waayo no.
Ha ahaado.
Cilaan ahaan ay igu marsantahay.
Qof ma jira ad kaaga horreeyay cilaan ahaan u saartay social media 1 milyan oo followers ah?
Walaa ma ogi, ma arkin.
Anaa hadda ku dhahayo maba jiraba.
Inuu jiraa laga yaabaa.
TikToka laba qofood, hal qof, laba, saddex qof, laba qofood kor dhigtay. Shamuuri oo hal isbuuc milyan ku gaaray, Fartuun Balbalaarka oo ayadoo milyan gaartay, ayadoo live saaran oo la dhahay milyanaa gaartay.
Maba ogeenbo.
Oo mana ogin. Ilaa haddana mahadcelin iyo hambalina maka sameynin. Qofka saddexaad oo waxaa tahay.
Wala cilaanka inta kusoo marsatay.
Cilaan kusoo barsay. Waxaan record waa adduunka, waxaa waaye social mediaha waxaa waaye haddaa mar isticmaalaysid waa ina dadka taariikhdooda iyo waxooda inay haysto oo lagu qasban yahay. Cimraan yaa dhihine Lucky Cimraan saaxiibkaada yaa u booday.
Dhib mala, isku mid anaane.
Inkastoo waxa waaye isan iga ahayn wax kale, laakiin saan jeclaa horta magacaas dumarka qaarna way leeyihin, sax?
Oo Cimraan?
Ha.
Wallaahi ani ma arkin.
Ani inaan arkaan jeclahay.
Waa laga yaabaa, waa lasla isticmaali karaa.
Magacyaal qaar marta oo las isticmaalaa jiro oo meelaas la galaan. Lucky, youtuber tahay, sax?
Ha.
Meeqaa haystaa?
Walaa 100,000 ma gaarin, xoog ma saaray YouTube. Laakiin youtuber magac waa haystaa, magac youtuber maadaama magacii uu igu sameysaya.
Aad iyo aad.
Markaas.
Markii laga tago Cimraan, social media ma jiraa qof kale oo si kale abaal oo kugu galay?
Maya, ma jiro. Bismillah, ana ciwaankay dib oo raaci kartaa. Xataa kuma arkaysid qof social media ku jiro oo caan ah maanta oo followers badan haysto. Sug, intaa qalad galin, maya, ma ku jiro. Ana ciwaankay dib u raacid, qof social media ku jiro oo caan ah ma kasoo arkaysid.
Waxaa adiga iska bidhibidhayst.
Waxayga ani iyo Cimraan nama soo dhaafin.
Okay, waxaa jirto su-aal ana ii qarsoon.
Hay.
Mar oo waxaa jirtay youtuber iyo oo adiga iyo waa la badnaa Mario waa la badnaa iyo Faleembe iyo Yaxye wuxuu sameynayay habeen oo marka ugu dambeysay inuu Yaxye inuu baxayaan jeclahay oo Nairobi mee malas aadaya. Xil wareejintiina ficilaa ka dhalatay oo Yaxye intuu kasoo laabanaya ficilaa ka dhalatay. Ficil ka dhashay muxuu ahay?
Wallaahi ani koley horta tiimka Yaxye qof extra ku ahay oo qof yani tiimka oo yani oo ku dhex jira miihi. Ani hadda Yaxye markuu ii baahdo ii wacan jiray walaalkey, laakiin waa ku baahna caawa ma ku heli karaa? Haa, haddaa mashquul ahayn oo tegi jira, haddaa mashquul ah Boosaaso wax u jiraan dhihi jiray. Koley dadkaas ficilkooda iyo wixii ka dhexeeyay waxaas ani ma ka warhaayo, laakiin ani tiimkaas Yaxye ani extra ku ahay.
Xil heenaa jirto wax la dhahayo.
Tiim Sax eh ma ka ahayn, ani ma ogaan kari shaqadooda maano.
Maya, waxaa jirta wax la dhahayo xil heen oo Yaxye intuu ka imaanaya in tiimka laisku sii xiro.
Tiimkii ma ka mid iimo, ani qof extra ahay mar walbo.
Maxaa xilligaas maxaa kala jebiyey?
Ya.
Xilligaas.
Yani ani tiim markii la hal qofaa tiim la ahay. Ani Cimraan la tiim lahaa bis, tiim laba qof ka kooban weli ma aragta?
May, ma jiro, laakiin dhanka YouTube Dhanka YouTube-ka ka hadlaya.
Aniga laba qof leenahana bis. Dhanka YouTube-ka walaahi abuu aniga tiim dadkaas ma leeyahin, extra ku ahay.
Kaligaas ku socota.
Marka la ii baahdaa imaan jira bis, ana qofka marka wax uga baahdo waa weydiisan jiray. Intaas lee waay, laakiin dad oo u tirsan ma ahayn ani.
Hadda YouTube-kaada dad baraha bulshada caanka ah ma ku jiraan oo muuqaal la duubtay?
Haa, way ku jiraan badanaa. Wax badanaa ku jiraan, adaata ku jirtaa.
Aan ma ku jiraa? Anta mumulib inaad duubta mulaynin.
Adaata way ku jirtaa. Social media laba eh horta, qofka inaad team aad tihiin oo mar walba isku xiran aadan kala maarmin, iyo inaad markaas laisku baahdo oo laisku soo wacdo. Marka dadka badan aan YouTube-kayga iyo YouTubada kale aan ku jiro, anaa la ii baahdaa, qofka waa u tagaa, ana waa u baahdaa, wuu ii imaadaa.
Laakiin muuqaalada ugu badnaa ee dadka soo gaari jiray emotionalka, dadka waxay idin tirinayeen inaad team tihiin. Saas ee tahay haddana adiga si gooni goosada ahayd.
Ani aslanba team wiilkaas bisaa la ah, team kale ma qabi.
Ma la dhihi karaa ee laka Slovenia ku jirta?
Hay, isla ma igu jirto. Ani wiilkaasa team lahaa, haddii la iisoo labeyn waxaa waa teamka waa sheeg kalaa laga yaabaa inaa u badanahay. Qof kale team ma lihi laakiin.
Laakiin waa sheeg kale ee beryahan dambe lagu arkay.
Beryahan dambe inuu lagu arkay haddan yani ayaga inaa team la aha, yani teamka labaada sheegan kara ayaga waay. Dad kaleeto inaa isku baahana iskugu imaaneyne wakas.
Ma jiraa qof adiga si gaar ah wax aa ugu samaysa aad jeclaan lahayd inaa caawir la geliso?
Oo qalad ah ka galay?
Haa.
Wallaahi qofka qalad ka galay inaa raaligeliyo aan jeclaan lahay may. Ana Qalad hadaa galo bartaasaa taagana qof ku raaligelinaa.
Ma hubtaa? Ma hubtaa?
Haa.
Mar waxaa jirta aas dagaasheen yaraa isku fiicneedeen oo saaxiib aa ahaydeen.
Yaa waay?
Oo isla youtuber le ah.
Ma jiro.
Soo xasuus.
Wallaahi ma jiro.
Ma hubtaa?
Haa.
Dhib ma laha haddii Ani inaa sheega mahay.
Ii sheegaya hadduu jiro maxaa? Waa ii sheegaya hadduu jiro maxaa?
Ani waxaan ogahay mar yaraa isku dhaweedeen, dad isku jecleedeenoo isna youtuber kule ah inaa isku dhacdeen, oo xataa maraan wareysi aan la yeeshtay, laakiin wareysi YouTube aan lama yeelanin. Markuu ii sheegay xogta dhan kasta oo ii sheegay inaad adig maku dhehay in adaa gardarneed, laakiin wuxuu sheegayay iyo qaabka wuxuu dhigayay in adag gardarneed.
Wallahi boo qofkaas dheh, waxaa laga yaabaa qofka inaan ilowsanahay, inaan heshiinaa laga yaabaa, inaan weli sida isku nahnaa laga yaabaa, waa kuu sheegaa, makaa qarinay.
Hadda inaa heshiisintaa macquul.
Haa, wax qofka laakiin ana ma xasuusti qof ana qalad ka galay ma jiro, ha i wareerinin. Ma jiro, maxaa maskaxda seerjin iiga dartee.
Saa.
Waa kaas.
Gabdhaha social media isticmaalo aadaa loo jecel yahay, ma jiraan rag ku wareeriya adi?
Ha, boqolaal waay.
Oo madax kaa gale?
Ha, way jiraan.
Dadka social media isticmaalo qaarkood ayagana damac makaa soo gale?
Ani aan raboodaa?
Maya, in ayaga ku rabaadaan oo kale.
Walaa aboo, horta damac waa loo nool yahay, qof biniaadam uu kusoo baahnaa, nin rag dee, nin rag inuu gabar damco ama uu raboodo wax yacni ceeb maahan, wax ragnimadiis yacni ku jirto oo yacni la wada yaqaano waa maaho, boqolaal ay soo baahataa.
Laba face ay kala yihiin, midna social media kula joogaa, midna sida daawashada oo kale ay kala yihiin. Kuwa baraha bulshada kula isticmaalo tusaale ahaan.
Walaa isku si ay soo wada raadiyeen.
Saa.
Ha, isku mid.
Kuwa baraha bulshada oo ka isticmaalo qaarkood ma noo sheegi kartaa magacooda?
Maya, ma sheegaayi, bismillah.
Okay, tiimka oo Yaxya Xantar ma kamid yihiin?
Ee, wasiir meela u socotaa, meesha u socota ma sheegtid, aad meela u socotaa wax maa soo maqash, shux shux maa soo maqash maxaa?
Waxna ma soo maqlin.
Hee maya, waxaas ma jiraan. Yani waxaa waay naag weyn oo dhowr 20 sano jirta ama cunug 15 jir camal hadaa u dhaqma hebel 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 dha maxaa? Waxaas qalad waaye.
Adi horta Okay, anaa su-aashaas ku weydiiyey. Waxaa jirto qofka social media isticmaalo Badanaa wuxuu xeeriyaa jirto oo dadka kale oo ka qariyay. Adi horta single maa tahay mise garoob mise kale gabar?
Ani single mother ah.
Single mother.
Gabaraa ii joogto. Ilaaha ii deysto, waa kaasaa.
Waqti harkan hadda oo la joog ma lagu qabo?
Ani malii qabo.
Banaankaad.
Laakiin waa liisoo guursaday, gabaraa ii joogto, waa kaasaa. Beri gabadheeda banaanku aragtiin qayla dhawaa been eh, laakiin waxay qarisa camal waxaas ma jirto. Ani gabaraa ii joogto, boqoradeeda waa ku faanaa, Ilaaha ii deysto. Waxaa waaye single mother ahay, waa kaasaa. Haddana malii qabo.
Naftaada ilaa intee kalsooni ku qabtaa?
In ka badan inta in badan nafsadeeda kalsooni ku qabaa, waxa ku qiyaasa ma lahan be.
100%.
100% 2000% weliba. Waa kaas.
Hadda maxaa jeceshahay social media hadaf ahaan, maxaa ka leedahay inaad gaartid?
Walaa hadaf gooni aa fiirinayo ma jirto. Social media ani just waxaa ugu jira bis ismashquulis.
Iskaga dhex jirtaa?
Ismashquulis oo ugu jira. Because dhalinyarada sanadkan laba meel oo baxeen, kuwa balwadle iyo kuwa tahriibaan. Ani intaas iska mashquulinaya bisle.
Ma jiraan dad
Inaad tahriibaa diidanaa weliba khaasatan.
Maanta milna haystaa, ma jiraan dad shalay adigaa followers badnaay oo ku ciilciilayay, balse maanta hadda adiga aad korist?
Walaani way jirtaa hadaa ku dhaani waxaabaa qalada sameeyey, because qof shalay inaa u tagay waxaana u baahnaa ii sameey ma u dhihinbo. Waa kaas, ano guri iska joogo, Cimraana isnaqaan, ani social media anima ku jirin. Marka Cimraana wuxuu dhahay gabar waxay la duubtaa la ahay ee waxyaabaha ma isku fiicantihiin lakiyee ee waa baraaweyneyna dheh, social media waa baraaweyneyna le kusoo galaani.
Barowle kusoo gashay.
Baroole kusoo galay.
Ama haddana barowle ugu baxdaa.
Goormeeba Qof u baahdaaba aaba dhahaaba intaan ii qabo, intaan ii samey, goormee dhahaabo qof baraawo ku socotaa ahaybe.
Masaladan aad samaysin adiga Cimraan iyo asxaabta kale ee ma dhibaa ka martiin mise waa wax iska fudud waay masaladaas?
Walaa dhibaato badanaa ka marnaa. Hadda inkastoo aa la qabsanay, laakiin waqti badanaa ku bixinay. Maxaa la dhahay, mararka qaar dad extra u baahanay, dadkii adoo isku diyaarisaa weyney. Waxaa waaye dhibaato badan waa laga maraa, laakiin wax lagu dhibtooda lagu faa'iidaa mahu.
Aad iyo aad. Aad maadaama kada milyan aa haystid dhanka YouTube subscribe-ka 60 iyo xogaa aa haystid, YouTube-ka sida dadka hadda ay wada og yihiin dhaqaalaa laga sameeyaa. Adi inaad dhaqaale ag samaysa YouTube diyaar ma utiidi?
Social media aan dhaqaale ma usoo galinbo.
Ma ku fadhisaa?
Alxamdulilah.
Waa dhaqan tahay?
Waa isku filanaa.
Maasha Allah.
Social media dhaqaale ma usoo galin.
Ganacsi maa leedahay?
Ganacsi ma lihi.
Reeraha maa dibad jira?
Waxyaabahan ii gaaraa leeyahay.
Waad khaas ku ah.
Waa kaas.
Mana sheegi kartaa?
Social media aan dhaqaale ma usoo galin. Inaa lacag ka sameyno ma usoo galin. Haddii lacagta iiga imaadana alxamdulilah way iiga imaada, ma diidaayay. Haddee maqan tahane rafaad a u raadiyey ma qabi, alxamdulilah waa dhaqana.
Hadda waxaa dhahay single mother ahay, haddiina kuu fadhiso hadhowt ama lagu soo raadiyahay.
Family aan leeyahay ani, familkayga yacni nafsadeyda familkayga ka badan maho. Maanta ani dada ay dhalay dhulka ma kasoo bixin.
Aad iyo aad.
Hooyo aabaa leeyahay, eedooyina leeyahay, adeeraa leeyahay, abtiyaalaa leeyahay. Alxamdulilah dadkayga ku tiirsanaa.
Isbuucan social media waxaa jirta hees oo soo qaaday Sharma Boy oo trended ahayd oo madaxda waddanka ugu dhegan yahay, adoo ka falcelinayaan ujeeda, maxay ahayd falcelintaas?
Wallaahi falcelintaas waxay ahayd jeceyl aan u qabna madaxweynaheena. So ani waxaa aaminsanaha waddankaanitii asaga bis inuu wax ka qaban kara, Xasan Sheekh Maxamuud. Midda kaleeto, haddii Xasan Sheekh Maxamuud laga soo tago, mar walba madaxweyne cusub oo baahan intuu imaan lahay, qofka dhergo adi inuu wax kuu qabto diyaar u ah in la dhaafaa ka qurux badan. Waxaa waaye bad iska dhaafe, dhul iska dhaafe, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu anagana gataxta diyaar u nahan, waxaa waa asaga nafsadeena u dhiibnay hana haysto.
Aad iyo aad.
Waa kaasaa.
Dal xurey.
Jeceyl aan u qabna lehaa.
Dal xurey.
Dal xureya.
Sharaf
Wadankan qof kale ma hayn karo asaga ahayn.
Aad iyo aad.
Ani horta haddii runta ku sheego, Daarood iyo Hawiyaa ka dhashtay. Naceeb aa Daarood u qabane, yacni Hawiye waa macnaha Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhaweysanoy. Ani hooyaday naag Mareexaan ah waa, alxamdulilah. Aabahey nin Abgaal waaye, Hawiye Mareexaana ka dhashay, Hawiye waxaa ka dhashtay iyo Daarood. Daarood naceebna migahan, Hawiye jeceelna migahan. Soo marka waxay iga tahay bis qofka dalka u fiican inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay waa ujeednaa. Waxaabaa intaasa soo nooleen rafaad iyo dagaal iyo wax walbo. Waxaa waqtiga uu wadanka isbedelayay dalkii, maxaa la dhahaye, wax laga qaba lahaay, maxaa la dhahaye, anaga wax nagala bedeli lahaa nolosheena aamuroona, ma fahante?
Dhalinyarada maanta badanaa qabiilistayaal ay noqdeen. Qaarkood amay kugu riixaan islaba odayga dhalay sheega laheedee dhanka odayga raacday.
Walaa ana qabiil horta wax ma ii gelin. Maantana Hawiye Daarood hadii la dhaho, horta hooyo aaba hadii la dhaho, ani hooyaa, yacni dadka badan hooya dhahan maho. Ani hooyadii mar walba waa jeclaa.
Aad iyo aad.
Hawiye Daarood haddaa hooyadii jeclaan, Daaroodna waa jeclaha le waay. Way fahanta maho? Because iyada eh hooyadii wax walba ee yacni iyada tahan, ani waa jeclahay.
Aad iyo
Aabaheen Hawiyo yaa maho, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hawiyenimo ku dooranayo ani bis waxaa ku dooranaya waxqabadkiisa.
Aad iyo aad.
Yani ilmo yar manihin, wuxuu qabana waa ujeednaa, isbedelka wadanka waa ujeednaa, sidaas darteeda ku dooranaya.
Aad iyo aad.
Marka hadday video soo dhigay, dadka dhan commentiga waxay dhahayeen Hawiye necban tahay, Daarooda necban tahay, qabiilaystee noqotay. Qabiil ma iga ahan, laakiin ninkaas wax qabadkiisaa jeclahay.
Cimraan marka laga tago, dhalinyaro kale iyo gabdho kale aan kugu arkay wax kula duubaan, kuwaas saameyn maxay kugu leeyihiin mise ciyaalka xaafadda camal agtaada ka yihiin?
Oo dad kaleeto waxay la duubaanaya?
Ha, dhalinyaro waxaa jiraan idinka agtiina joogaan oo wax idinla duubaan. Markay Cimraan laga tago, dadkaas kale meesha kula joogaan oo badana xataa pagekaada la u badan yihiin, mise ciyaalka xaafadda mise waa ayagan dad oo si gaar ah respect aa ugu hayso?
Walaahi qof walba waa iga soo ag muuqda, qofaa ixtiraam u hayo waay. Qofaa ixtiraam u hayn maba iga soo ag muuqanayo.
Yarka cayilan magaciisa ma aqaano, oo Cimraan camal eh, magaciisa?
Yar caylna Cimraan camal ma jiro.
Ha, ad wax miya oo sin tiimkiina ka mid ah?
Yar cayilan Cimraan camal ma jiro.
Pagkiina adiga Cimraan masak soo muuqda maano, qof kale ma ku jiro?
Hadda just ha anaga lee waay.
Bishaana maskal wixii kasii horeeyey?
Yacni ayaamahan bilahan dhan ba anaga lee waay.
Dadka dhan dadka maskala burisay maxaa?
Wasiir walaalo, sug bal adi. Qof ma la burinine, qof ma buranin anaga.
Ani idinku afar iyo shan miya camal aa ogaay, saddex miya camal, afar iyo idinku aa ogaay.
Haddaba waa nahnay.
Afartaa dad kale aawe?
Haddaba waa nahnay, laakiin dadka badanaa waxaa marka u baahnaa u wacnaa qofka. Asagana markuu noo baahay wax waa u sameynaa. Saas waa.
Magaalada xayeysiimaheeda wax ma ka hashitaa?
Walaahi marmar waa laga helaa, marmarna waxa waaye ma la helo.
Adoo ayaama kareema iyo u badnaa ujeeda, kareemahaas horta oo dadka loo xayeysiiyo wax oo mar lasqasqasayo miya? Adoo waxaan ujeeda ka sheekeynaya, adama isku dartay?
Walaahi ani hal wiil wax xayeysiinayay, kambani waaye, Balaala Beauty Care aa la dhahaa. Kambanigaasaytine kareemo isku dardar maahan. Kareemo original ayaga leeyihiin oo magacooda wato ee soo saaraan.
Ugu dambeyn, gabdhaha is caddeeya maxaa firna u diray?
Walaahi iscadeeya fariinka lama siinayi, waa la iscadeynaa, maxaa waa la isqurxinaa.
Howshiin wataa leedahay.
Hooshiina wata, ha xumaanin, ha madoobaanina, runtaa idin sheega ani.
Aad iyo aad.
Beri nimanka way idin caynayaan, waa kaasa.
Ugu dambeyn, Laki iyo wasiirka oo caawa ku kulmay podcastii Wasiir Shabalaasa, sharafeyna ay tahay. Laki, ereyga ugu dambeeyey dhalinyarada ani igu xiran iyo kuwa adig ku taqaano, fariin guud ahaan oo xagga YouTube-keyga maxaa u diray?
Walaahi fariin oo YouTube-ka, xagga YouTube-ka ha commentiga laha igu soo ammaanaan.
Ammaanta.
Yaa liisoo jafin.
Amaan lahaa Laki, waa amaan jeceshahay.
Waa ammaan jeclahay, taas been ma ahane, adduunkana qofkii ammaana ileh.
Dhammaan Laki aniga isku xiran halkaan idin salaameyna.
Bye bye.